Laakiin love lama hayo. Nolosha peace and love loo baahan yahay khayrta. Lacagtu khaas wax ma qabato. Waa inuu meesha jacayl ka yimaadaa. Waa inaa jacayl, waa inaa horta jacayl. Haa, familada iminka qaar maxaa la isku furaa? Waxaa ka mid a jacayl la'aanta. Lacagtu waa la hayaa, peace waa la hayaa, laakiin love lama hayo. Nolosha peace and love loo baahan yahay khayrta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waa ina salaam meel walba joogtiin dunida daafiyga. Maanta waxaa nala jooga King of Love baa nala jooga, boqorka jacaylka soo loo yaqaano. Waa kan de Naasir, nin weyn oo afar dumar wax ka badan lagu aamini karo, ma garateen? Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Awdal ee Boorama. Marka maanta waxaan la kulmanay waa boqorka jacaylka. Boqorka jacaylka maanta dhalinyarada muxuu u faa'iideynaya? Naasir saaxa, horta waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow YouTube-kayga Captain Only Media, sax.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaalkay Muuse. Khayrta horta waanu salaamay meel walba waddanka ka joogtiin, dalka gudaheedii iyo dibaddaba. Ani magacayga waa Naasir Maxamed Barkhalla, uu ku magac dheer yahay Mr Shariif. Marka waxaan halkan ka gudbinayaa oo dhalinyarta u sheegayaa jacaylku muxuu yahay. Asxaabta qaar baa iga soo dalbaday jacaylka noogu sheegay. Jacaylku waxa weeyaan waa wax fiican, waa dareen u qurux badan dareemada adduunka bini'aadamku u dareemo. Iminka waa waxyaalo badan baan dareemnaa. Dareenka iminka oo kale, bugtaanka oo kale, qofku markuu buko qaraac buu, xumad buu dareemaa. Laakiin jacaylku waa dareen dareemada adduunka u qurux badan oo bini'aadamku mar uu soo mara. Markaas jaaniskaas dhalinyaro haddaynu soo marto ka faa'iidaystan waran lahaa. Tan kale, gabdhaha jacaylka waad jeclaan kartaa, inaad wax jeclaatid wax dembiya maaha. Laakiin gabdhaha waa inaad u shaqaysatiin saad u heshiin. Maanta gabdhuhu way adag yihiin in la guursado, waayo waxay doonaysaa lacag, horumarisay doonaysaa.
Naasir, odayga raalliya, haddaan halkaa yar eegno, waa inaad u shaqaysatid. Macnaha haddii aad faqiir tahay, ma waxaas leedahay gabadh ku raaci kartaa ma jirto, oo macnaha gabadha aad lacag leedahay ma ku raaci kartaa? Saas miyaa hadalka muhiimadiisu?
Saas maaha.
Hee.
Haddaad faqiir tahay iyo haddaad faqiir ahaynba, horta gabar waa tii maanta adiga kuu taagan oo nin raggaa guursaday leen bacama guursatay. Markaas adigaa loo baahan inaad shaqaysatid oo guursatid oo gabadha reerka oo ka qaadido oo meel aan dhigtido ood xalisido oo mas-uul noqotid oo reer dhan dhisidaa loo baahan yahay. Saas waaye marka.
Okay Naasirow, maanta ahaan jacaylka jira dhalinyaradu waxay u arkaan mid khiyaaliya. Iyaga xaggan waana maxaa uga diraysaa? Adi ahaana seed u aragtaa, ma mid khiyaali oo de laysku khiyaamaya mise waa wax xaqiiqa oo jira?
Wallaahi walaalkay, waxa weeyaan jacaylku horta waa wax jira. Horteena u jiray, iminka u jiraa, dabadeedna u jiri doonaa. Laakiin dadka ayaa maanta qanacsi kala wata. Jacaylkiiba waxay ku leeyihiin waaba qanacsi.
Business bay ka
Haa, business bay ka dhigeenoo waa la kala danaysanayaayo. Ninkii wax kale, ninkii gabadhii buu rabaa, gabadhiina waxay rabtaa lacag. Waxa nolol maaha markaas. Saas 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 waxa laga bedela leeyahay. Anu jacaylku waa nolol loo baahan yahay.
Jacaylka businesska Laga daalayo.
Jacaylka businesska laga daa leeyahay. Marka jacaylku waa wax dhan loo baahan yahay maanta. Hooyo aabba ay u wada joogaan weeyaan. Jacaylka dhan ba waa adiga, saas ma garanaysaa? Marka waa saas weeyaan.
Okay Naasiro, haddaan kusii soconno, waxaa kaana kaftana iga hatay, weli jacayl muku kugu dhacay?
Aniga haa, dhowr jacayl igu dhacay horta, dhowr mar buu igu dhacay.
Dhowr mar?
Dhowr mar, dhowr, haa, dhowr mar buu igu dhacay, maasha Allah. Laakiin de waxa weeyaan inaa horta wax jeclaato wax khalada maaha, laakiin qofkaad jeclaanaysa waa inaad ka fiirsatid, haddii kale si haa.
Hay Naasiro, maadaama uu jacayl badan kugu soo dhacay ood marar badan aad ku guulaysatay, aakhirkiina aad ku guuldareysatay, marka hadda wax jacayla ood leedahay ma jiraa? Jacayladii badnaa ee ku soo maray, guuldaraduna xaggee ka timiday? Ma dhinacaaga ka imatay mise dhinacii qofka kale ee dadkii badnaa ee ku soo maray?
Wallaahi Wallaahi waxay guul horta guuldarrada dhinaca ka timid garan maayo, laakiin gabdhuhu iyo raggu isku mid ma horta isku ta kale guuldarradu wallaahi ka timid garan maayo. Marka gabdhihii waxay dooneen in la fahmo oo la kharash galeeyo oo misnada guurka horba in la kharash galeeyo dooneen. Anuguna taa waan diiday.
Guurka
Haa, taa waan diiday. Anigu waxaa leeyahay marka anu shaqaysto ayaanu kharash gelinayaayo, wadan dhan u dhisayaayo, wadan dhan ayaanu geynayaa. Naga daa intaa kale ciyaarta, waxaa naga daaya kalena ciyaarta.
Intaa shaqaysanayo.
Intaa shaqaysanay kaadiyadee.
Ii fadhiya.
Ayro agi ku rooraysi adeer.
Abaay abaay, maadaama oo aad u aragtay adigu haddii aad lacag hayn lahayd lacala qofka inuuna kaa hoos baxayn oy dee guriga ka hor rabeen inay ku kharash gareeyaan, Naasirow, isla waqtigii adiga maad ku raaci lahayd oo haddii lacala guur kuusoo bandhigi lahayd?
Maya, maya, waan diiday.
Alla, lacagtii waad haysaa, maxaad ku diidaysaa?
Lacagtu khaas wax ma qabato. Waa inuu meesha jacayl ka yimaadaa. Waa inaa jacayl, waa inaa horta jacayl. Haa, familada iminka qaar maxaa la isku furaa? Waxaa ka mid a jacayl la'aanta.
Lacagta waa la hayaa, peace waa la hayaa, laakiin love lama hayo. Nolosha peace and love loo baahan yahay kheerta.
Naasir, maadaama barnaamijkeeni gabagabaya, maxaa kaga sii baxaysaa?
Waxaa kaga sii baxaya Waxaa kaga sii baxaya horta, wallaahi waxaan leeyahay dumarow, ragga ka daaya nolosha adag ee ku haysiin.
Dhinaca jacaylka marka la eego.
Lacagta waa beri, waa tiimatay. Yaa jacaylka horta alis fahmo, alis fahmo, alisla fahmo nolosha, saasaa leeyahay.
Nolosha la isla arkaa leedahay.
Nolosha alisla fahmo, meel waxaa loola dhigto.
Markii asxaabta, barnaamijkeeni maanta saa buu noogu leeyahay. Barnaamijka barnaamijka saas nala soo.